U jarnay wadahadalkan haraa looga baxay. Dowladdii xukuumaddii Muuse Biixi baa ka baxday. Wuxuuna ahaa ina golaha la geeyo, wakiilada la geeyo, labada gole la geeyo, dabeetana ay ka soo saaraan waxa weeyaan qaraar ka soo saaraan bay ahayd. Shalay tooleba waxa weeyaan iyadoo ummadda la doonaya in ummadda la jahwareeriyo, inta laysu soo taagay baa la yidhi waxaanu ka baxnay wada hadalkii. Lama cambaarayn intii meyd baxsaday Somaliland dhexdeeda joogay, lagama hadlin, nidaam kaloo dowladeed laguma hadlin, madaxweynuhu muu hadlin, afkiisu haystay. Waxay muujinaysayna madaxweynuhu ka qayb ahaa inuu ninkan yimaado Somaliland, inuu 25-kan maxaabiistaaye meelaha laga urursaday aan ciidan dagaal ahayn inuu kaxaysto. Isagaa xukuumaddani waxay ka ahayd door weyn oo muhiima bay ku lahayd, iyadaa ka mas-uulahay. Marka waxa weeyaan nimad ummadda in la jahwareeriyo waa khalad. Ummadda Somaliland in waxa weeyaan la jahwareeriyo oo xukuumadda jirta jahwareeriso waa khalad. Ummadda shacabka reer Somalilandna inay sidan u hadlaan oo qaabkan u hadlaan oo yidhaahdaan aynu qarsano waxeena, aynu hoos u dhigno, aynu hoos u qunuudno, war waa khalad weeye. Xukuumadda waxa weeyaan khaladkeeda waa la sheegayaa. Somaliland maanta waxa weeyaan dhabarkaa laga toogtay. Somaliland Xamar baa la hoosgeeyey. Somaliland waa la xaraashay. Somaliland waxa weeyaan adduunkii danaynayey waa looga soo deeriyey. Waxa uga soo deeriyey xukuumadda haysata baa uga soo deerisay. Adduunku wuu danaynayaa Somaliland, juqraafikal ahaan buu danaynayaa, siyaasad ahaan buu danaynayaa. Haddana maxaa la doonayaa? Maamulkaa hoogay ee baaba'ay ee waxa weeyaan nimankii afka duubnaa qabsadeen ayaa layna doonayaa ina layna hoosgeeyo kuwii aynu dooranay inayna dilaalaan oo halkaa ina geeyaan. Waxa inaynu yeelno dadka shacabka reer Somaliland waa khalad. Waxa weeyaan maalin walba inaynu waxaynu ognahay meyd baxsaday halkaasuu yimi Laascaanood, maleeshiyaadkii ka dagaalamayaba wuxuu yidhi ku dagaalama meesha la yidhaahdo Ceerigaabo la kaalay oo ku dagaalama. Shalay waa kii dagaalkii bilaamay. Waxa weeyaan tijaabadii horreysay shalay baa la qaaday, maantana wuu bilaamayaa. Waxa weeyaan mid kala imanaya. Dadka reer Somaliland inay waynu ognahay arrimo dabadeed, arrimaheenii dibadda cid inoogu maqan ma jirto. Ninkii wasiirkahaa sidii nin waalan intuu guri soo xidhay waa kii TikTok iskaga soo duubayada ha iga duuba, isagoo qol maran oo aan cidi joogin intuu salaanta bixinaya. Waa kii marba guri nin intuu waxa weeyaan guryaha cadcad Mareykanka ku yaala intuu isku soo sawiro lahaa waxa weeyaan halkaasaan tegay oo sawir ku soo gala. Waxa weeyaan ceebtii ugu weyneed bayn waxa weeyaan Somaliland dhex dabaalanaya la aaday.
Wuu kidnap gareeyey.
Waxa weeyaan
Wuu afduubtay, afduub.
Dee wuu kaxaysa, halkaasuu la tegay. Dadka reer Somaliland maanta waxa weeyaan waa maxaabiis waxa weeyaan mar labaad lasii kaxaysadoo la kaxaysta wey. Waa dad xanuunsanayay, dad waali ugu galay oo Laascaanood waali ku galay bay ahaayeen, dad geelal meelaha la joogay bay ahaayeen, islaamo waxa weeyaan xeryihii ciidanku ka yimi shaah ku karin jiray oo ka shaqaysan jiray bay ahaayeen. Qof hal askari oo waxa weeyaan dagaal aan ciidan dagaal laguma meesha muu marin. Waxaasoo dhanna waxaa fududeeyey xukuumadda Cabdiraxmaan Ciraa fududeysay iyo ragga maanta talada hayaa fududeeyey. Marka waxa weeyaan dadka reer Somaliland xaqiiqada inay isu sheegaan ma ogola, runta in la sheegana ma
Xamsa soo dhig. Waxaad soo akhriday jaraa'idada Maraykanka ina doonaya cidda ina nacday, bal ka sheekee failed state, bal ku leexay.
Xamsow, inagu ma ogtahay waxaan nahay reer maaragtay reer Somaliland, ma ogtahay iyagu iskuma shaqeeyaan, laakiin duruufta isaga shaqeysa. Marka sida kale waa dad iska sakaraada, iyagu ma shaqaystaan, laakiin duruufta u shaqeysa. Nimanyow, ninkii Faysal Cali Waraabe ahaa ayaa wuxuu nigis la xidhay odayga Fiqiya. Odayga baryaha nigis buu noo watay, isagoo nigis wato marba dibadda noo taagnaa.
Horta kee badiyey? Waa labada nin kee badiyey?
Faysal Cali Faysal Cali Waraabe.
Wala Faysal Cali wala waa raggeedii.
Faysal Cali Waraabe marka ninkii buu nigis la xidhay.
Haye. Waa ninkaas. Wallahi waa geesi.
Deeta waxaa dhacday.
Wallahi waa geesi waaye. Geesi Cid waaye Faysale.
Deeta waxaa dhacday. Deeta waxaa dhacday in ninkii Fiqiya walaalkii soo hadlo oo yidhaahdo, "Faysalow, ninkaa nigiskaa baryaha qaldan u watay baa arkaynay, naga daa, naguma matalo."
Ay, ku soco war qolada hoosta joogtay.
Oo ayaan qabanaa. Marka magaalada Muqdisho waxay isugu yeereen wixii oday qaaqla ahaa meesha joogay. Marka odayaashii marka waxay galeen khalad, yani khalad waxaa jira, ma ogtahay, masiiri ah.
Khaladaadka moogtaa marka kale yani mar kasta khaladaadka yani layskuma hagaajiyo. Marka khaladaad masiiriya bay galeen. Khaladaadka masiiriga waxa weeye, waxaa loo sheegay nin Sacad Shirdoon la yidhahdo, Saacid Shirdoon la yidhahdo, ra-iisul wasaare hore ahaan jiray oo magaalada yimid oo madaxweynenimo u sharxan baa jira Muqdisho. Marka odayaasha waxaa lagu yidhi: kow, Isaaqa iyo Dirtaba waxaa ku sheegtaa inay argaxisan yihiin. Labo, Raxanweyntana mataqaanaa xoogaa dowladdii ay ku madax adag yihiin, iyaga laftigooda xoogaa ku yara tuura. Saacidna xoogaa ku tuura isagana. Afartaa ballamood bay haysteen. Ballamihii baa markaa odayaasha way hadlayeen oo shirkii markay ay maaragtay ay hadlayeen ayay waxay yidhaahdeen maaragtay muudka galo, waxay yidhaahdeen Mareexaankii waxay ku sheegeen inay argaxisan yihiin, Raxaweynkii waxay ku sheegeen inay argaxisan yihiin, Isaaqiina waxay ku sheegeen argaxisan inay yihiin, oo Dirtii o dhan inay argaxisan yihiin bay ku sheegeen. Marka halkaa waxay ku galaan marka khalad masiiri ah. Afar reer ayay markaa waxay ku sheegeen: Daarood, Raxanweyn, Dir. Afartii reerba waxay ku sheegeen inay argaxisan yihiin. Markaasi waxay ku yidhaahdeen waana cadowga Hawiye oo cadowga Hawiye weeye. Anugu ma arag reer Raxanweyn ah oo intuu meel fadhiistay yidhi Hawiyana cadow ku noqonaynaa. Anuu ma arag reer Dir ah oo inta meel fadhiistay yidhi Hawiyaanu cadow ku noqonaynaa. Anuu ma arag de reer Daarood oo inta meel fadhiistay yidhi anugu Hawiyana cadow ku noqonaynaa. Waxa ugu yaree laysku haysto waa kuraas iyo dano iyo maaragtay waxyaabo kala duwan iyo masiir siyaasadeed iyo wax maamulaya. Marka khaladkaasi markaa runtii inaga aad buu inoo caawiyey, waayo sababtoo ah Fiqi marka hore wuxuu isu sawirayay inuu ahaa nin ummadnimada Soomaaliyeed ilaalinaya iyo kulli, laakiin maanta wuxuu marayaa Raxanweyn waa argaxiso, Daarood waa argaxiso, Dir waa argaxiso. Marka wax alla wixii uu waday oo wanaag uu ku sheegaya ama say doonta ha noqotay, meelaha uu ka wadwaday meeshii bay ku baaba'day. Markii khasaarahaas uu ku dhacay oo jugtaas ay ku dhacday, wuu cararay, wuxuu tegey TV-ga qaranka uu tegey. Markuu TV-ga qaranka tegey buu waraysi intuu la yeeshay wuxuu yidhi: Imaaraadkan la hadlayo, Imaaraadku waxay iga ballan qaadeen in mataqaanaa aanay Ciro mar dambe aysan diblomaasiyad soo dhoweyn u samaynin. Imaaraadkuna waa naga ballan qaadeen. Marka waa caqliga caruurta weeye. Marka diblomaasiyadda markaa fiirisid, qaabka waxa u fikira waa caqliga caruurta. Sida caqliga caruurta ku tahay waxa weeye.
Injineer oo kale Marka wuxuu naga ballan qaaday waa kee?
Waa Fiqi weeyaan, Fiqi weeyaan.
Akhaas caleeg.
Marka ha waa caqliga caruurta, waayo sababtoo ah siyaasadda marka wadan uu wadan tilaabo ka qaadayo, waa wadan marka diblomaasiyadiisa ama madax banaanidiisa wax ku xadgudbaya wadanka kale uu ku kaco. Iminka mathalan oo kale, markuu khudbada jeedinayo wuxuu lahaa ninkan AUSSOM, ciidankan nabad ilaalintii Afrikaanka, ninka ku-xigeenka u ah wadanka waanu ka saaraynaa, tilaabaanu ka qaadaynaa, waayo waxbuu naga sheegay. Oo marka Imaaraadka oo aad qirsan tahay in ay kugu xadgudbeen, maxaad u oran weysay tilaabaan ka qaadaynaa? Liannu Imaaraadku biilkiisay bixiyaan, tuuganimadiisii biilkiisay bixiyaan, wax kale ma qabtaan. Falaqasaro walaal soo qabso, anaa kusoo saarayay. Marka qaabkaas marka ninkaas waa fashilmay. Fiqi maanta waa fashilmay, reerkiisii waa ku dhex fashilmay, Soomaalidii kale waa ku dhex fashilmay, waxba ma hayo. Waxaa jira marka yar la yidhahdo Xuseen Jaamac oo soo sameeya adigu baaritaano iyo wax noocaasa sameeya. Xuseen Jaamac maanta wuxuu soo saaray, mise shalay bay ahayd, wuxuu soo saaray qoraal aan halkan ka sheegaynay 3 bilood ka hor. Aan lahaa Qoramada Midoobaa qortay in mataqaanaa bahalkii maaragtay ay Fiqi uu la shaqayn jiray nimankan mataqaanaa Arsenaasha uu la shaqayn jiray, inuu wasiiro wasiirkii uu ku dili gaaray. Intaasoo dhanba Xuseen Jaamac baa sheegay. Anagu halka waa idinka qaada walaa. Xuseen Jaamac baa sheegay maantuu qoraalkii laftigiisii buu soo qaatay. Inagu imika waxyaabaha kama faa'iidaysano, dadkeena YouTubeyada kama faa'iidaystaan, laakiin ninka odayga malaha halkan uu ka dhegeystayo qoraalkii laftigiisii buu saartay. Xisbi daaqadu kala degay marka, yani odaygii Fiqi daaqadu kala degay, si fiican buu u galay. Waxaa jirta markaa
Injineerka waa Mareexaan oo kaasiyo waa siyaasaddii.
Farmaajo wadaayo saabuu ugu shidayaa nacam.
Ha, may, waa Mareexaan, laakiin micnaha annaga dan baa noogu jirto oo macnaha qoraalkaas anigu markaan arkay 3 bilood ka hor beed halkan golahan laftigiisaan ka sheegay. Anigu YouTube ma lihi, videoga sida loo editing gareeyo waxaana ma garanayo. Laakiin halkanaan ka sheegnay in Qaramada Midoobe ay soo saartay ninkan inuu dadka ku laayay, inuu hub la baxsaday, waxaasoo dhan, wixii oo dhan maaragtay. Waxaasoo dhan marka meeshii ku marka Fiqi ninkii ahaa daaqaduu kala degay marka, oo macnaha Fiqi wuxuu cadikaasi wuxuu caddeeyey in ninkaas Fiqi sirdoonka loo yani looga dejiyey inuu nimanka la shaqaynayay darteed. Marka raggii isaga uu la shaqaynayo ku eedaysnaa ayuu maanta nagu eedeynaya. Marka waxaa gubanaya kaarkiisii. Marka Fiqi ma jecla marka waxyaabaha in la baaro oo taariikhda la baaro. Marka arrinkaasna waa arrin wanaagsan. Haddaanay TikToka lagaga sheekaysan lahayn oo golayaal badan aanay tegi lahaynna, wax adag bay ahaan lahayd. Aniga laftigaygu nin baa ii soo diray oo anigoo arrimahaas ka hadlaya ayaa inaan halkan dadkiina dhegeysanaya ka midaba luuqa iigu soo diray. Markaasuu yidhi ina adeer akhri qoraalkaa, akhri buu igu yidhi. Qoraalkii baan akhriyey, habeenkii ka dambeeyey baan halkan ka hadlay. Marka saasay ahayd. Haddaad Twitterka tagtid maantay waxaad arkaysaan in Taiwan ay imanayso, laakiin waxyaabahan ka naxay waxaa ka mid ah ha loo sheego
Cabdiweli weeraraheed ma horta Cabdiweli waa waxa markaa ra'iisul wasaaraha.
Cabdiweli inuu dilo ku talagalay, Cabdiweli Ilaahay baa badbaadiyey.
2012-kii bay tahaa.
Isbartiina 2012-kii inuu dilo isku dayey, wuu dili gaaray, Ilaahay baa badbaadiyey. Laba xildhibaanoo nin ma taqaannaa uu yahay nin Isaaqana waa dilay, nin kaloo Daaroodkaasna Majarteenkana waa dilay. Saado Cali inuu dilay baa la aaminsan yahay, Saado Cali Warsame. Nimankan hadda SSC da u niikinhaya, isagoo u niikinhaya, haloo hala weydiiyey Saado Cali dilkeedii yaa ka dambeeyey? Isagaa ka dambeeyey. Saado Cali Warsame dilkiisii Fiqi baa ka dambeeyey, Qaramada Midoobaa sheegtay. Xitaa waa lagu madax kamadayn karaa dunida hadduu tago, baaritaan baa lagu samayn karaa. Saraakiis isaga u shaqaynaysa baa tiri dilka Saada.
Gudoomiyaha nisu hadde nisuga haysanay markaas.
Ha, nisuu haystay, nisuu haystay, nisuu haystay, ma garatay? Nisuu haystay. Marka saasay ahayd. Waxaan rabay marka waxaa jira marka Taiwan kuley wasiirka arrimaha dibadda imanaya, waa arrin wanaagsan. Arrintaas maaragtay dowladdu inay wadahadalkii ka baxdayna adduunku oo dhan baa qoray, Talyaani baa qoray, Carabtii baa qortay, Ingiriiskii baa qoray, saxaafado badan oo Ingiriiska ku hadla baa qoray. Waa arrin ayaduna ma taqaannaa in caalamkii gashay weeye. Waxaana dareemaysaa inay culays yara yeelatayoo bahbahdii ay ka hadlayeen Xasan Sheekh iyo xoogaa way joojiyeen. Ninkii hadda wasiirka cadaaladda ah maalin dhaweed uu hadlay, wuxuu yidhi hala joojiyo ma taqaannaa sheekadan ah qabiil baa reerka qabiil baa ma taqaannaa Arsenal, hala joojiyo. Waxaan marka waxaad moodaa inay dambas iyo biyo ku shubahayaan. Marka bahbahdaas bahbahdeedii hore way dhammaatay. Ta xigta oo muhiimka ah waxaa ka mid ah oo nimanka wasiirka arrimaha dibadda hala gaarsiiyo yacni meel kas.
Een, waan tukanayaa bal halkaa injineer ku celi, Taiwan maxay ka baxda?
Taiwan way noo imanaysaa, wasiirkii khaarijiga Taiwan baa noo imanaya. Waa guul weyn weeye haddii Taiwan noo timaado, wax badan bay ma taqaannaa ayaa iska bedelaya. Waayo Taiwan furahan reer galbeedka innaga waan u baahannahay, Taiwan baa hadda haysa oo Waa imanayaa imika, sida hadda waa soo dhow yahay, maalmaha dhow wuu imanayaa.
Oo ayaan hore soo kii lahaa wuu imanayaa.
Waxyaabaha imika lala qaylinaya.
Toddobiyo labaatanku imanaya bay ayay dhahayeen.
Ha, 27-ka meelahaasu imanaya. Marka waxaan rabay un laakiin wasaaraddeena arrimaha dibadda in wasiirka arrimaha dibadda ha loo sheego meel kastuu istaaga kaamirad baa joogta, cid sawiraysana way joogtaa. Marka siyo ha ogaado in meel kasta kaamirad taagan tahay, dadkuna inay sawirayaan, isagana in la yaqaano. Marka siduu u hadlay cid
Kamarada iska sawiraya isaga Snapchatka iska sawiraya maxaa dadka loola yaabaya?
Markuu waxyaabahan ka hadlaya bay ka mid tahay, macnaha kaamiradu meel kaloo badan bay tegi karaysaa. Marka at least waxa ogaata yani maaragtay waxaa jirta ma ogtahay maaragtay mararka qaar shayga haddana xitaa adigu aadan xiisaynaynin marka aad meeshii joogtid, waxaa la isku dayaa macnaha bal xilkan inta uu leeyahay at least xitaa wuxuu leeyahay sidaa Fiqi imika waa wasiirka arrimaha dibadda mataqaana Villa Soomaaliya wey, laakiin shaqadii wasaaradda waxaa haya nin Cali Balcad la yidhaahdo oo madaxweynaha in adeerkiisa Fiqi. Marka mikrofoonadaasu qabsadaa, wasiir buu iska dhigaa, shirbeelaad buu ka qaybgelayaa, arrimihii guduhu dalku ka hadlaya, isagoo arrimaha guduhu qaabilsan yahay. Marka dadkii wuxuu isugu muujinaa xitaa inuu wasiir yahay dee, oo nin wasiir yahay. Marka mararka qaar xitaa mararka qaar inaad soo yara istaagtay tiraahdo "Na wasiir baan nahaye", meesha aad soo istaagto waa muhiim. Yani waxaa loo baahan marka xoogaa, laakiin adigoo xeero ma taqaannaa furaya marka lagu soo qabto oo sawir lagugu soo qabto oo weliba xarig hiila Waa dhibaato, ma garatay? Wuu yar adag tahay. Marka intaa in la fahmo waa yar muhiim. Arrimahan kale hadda aad ka hadlaysaan, shirarkan Kenya iyo waxaan ka dhacaya iyo dadka ka qaybgalaya, laba shay unbay qayb noqonayaan. Qaybna waa qayb kutirikuteenahoo dadku ay wax ka sawiranayaan iyo kulli maaragta ay samaynayaan. Qaybna waa waxyaaba wax ka jira. Horta meeshan Kenya haddaad aragtaan, marka la fiiriyo dhaqaalahan hadda dadkan Soomaalida ama Geeska Afrika la siiyo, meesha lagu qaybiyo weeye, waa meesha bangiga adduunku joogo, waa meesha markaana xarumahaas oo kale waxyaabaha noocaasa lagu qaybsado. Marka la fiiriyo annaga maxaa inaga quseeya? Inaga waxa inaga quseeya waxa weeye, haddii adduunku diyaar uu inala yahay inuu wax ina siiyo oo meeshaasna inaan tagna ay tahay, qasab waa la tegaya. Londonba berigii dhaweyd waa tii la tegay. Haddii laakiin adduunku aanu waxba diyaar inoola ahayn, in reer Somaliland ay isku tashan. Facebook aad soo wada dhigtana waa tidhahdaan, yacni shalna Firdhiya afduubtay, maantana mataqaana Xamse afduubtay, wayna saa ku soo qortaan.
Waa iska brobaganda waxaasoo dham. Nimankan horta baasha brobagandada ah aad bay ugu dheereeyaan. Innaguna wax kastay ku hadlaanba run baynu moodnaa. Ma aha inaynu iyaga ku mashquulno, iyagu waxoogaa iska wataan. Wax wanaagsan in qarannimadeenna iyo horumarka Jamhuuriyadda Somaliland iyo isku haynta bulshada Somaliland min bari iyo galbeedba inaynu ka shaqayno. Ma aha inay naaratifyada iyagu inoo dhiibaan iyo halku dhegiyada inay iyagu inoo dhiibaan maaha, aynu difaacun ku jirra Waana anagu weerar.
Haa, waa beri horaa Maraa wax.
Halkan xukuumadda Axmed xoogaa uu ka yara dayriyey, laakiin anigu wax werwara kama qabo. Xukuumaddu waa tii xidhiidhkana u jartay wadahadalladii Soomaaliya iyo Somaliland ee socdayna, waa kuwii soo afmeeray baan filayaa ee jarayba.
Bal waayay soo gaabi, waxaan siinayaa nimankaas injineerkan doonay diidaya inuu Waay.
Ama joojiyey. Haye, sii walaala sii.
Xamsow, eedo in yar qaado injineerka, haddii kale inaga degaya. Xamse, okay, Xamse ma joogo. Injineer uu jooga.
Ma qaadanayo de, intaan leeyahay baan qaadanayaa meesha maana hadlayn. Injineerku fadhiya.
Injineerka maxaa yar horeysiiya haddaba?
Waan hadlayaa balis.
Hay way hada. Injineer, hanaga degin bilis, idigoo noo warrama mooye caawa. Ku soco, Xamsow.
Haa, horta waan salaamayaa.
Bal dagaalkii shalay oo hin weyne iyo warkiisana nasi waa kaa qaadnaa.
Dagaalka waqtigiisa oo lasoo dhaafay, dagaalka waxa ka warran maayo anu dagaal.
War waan maqnaa anigu iyo bal iga warrano, soo waxaad warka hayso soo wad.
Maya, waxaan ku soconayaa un horta qodobka iminka ka hadlayseen. Dee kolley iminka de waxaan filaya qolka xaqiiqada lama sheego, xoogaa baryihii dambe xaqiiqada lama sheegayo.
Qolka huwan buu noqday.
Waxa weeyaan aynu ismaaweelina baynu aynu ismaaweelina baynu ku jirnaayo.
Qolku waa huwan.
Qolku wuxuu noqday xaqiiqada yaan la sheegin baa loo batay.
Ha ha.
Marka maadaama dee xaqiiqada yaan la sheegin
Marxuumkii baa qolka baygareeye.
Marka anaguna ku badbadan mayno oo dee xaqiiqada lama sheegi karo. Midun baan sheegaynaa horta waxa weeyaan arrimahan siyaasadda ee waxa weeyaan aynu ka hadlaynay iyo arrimaha xukuumaddan maanta joogtay iyo dee arrimaha Soomaaliya iyo waxyaabaha caqabadaha jira. Horta mid waynu ognahay oo mar walba de waxa weeyaan nimanka maamulka Soomaaliya Xamar ka jira mar walba inaga de caqabad bay nagu ahaayeen, waxa weeyaan Somaliland tallaabo inay qaado.
Ay garan waayeen turaalaheeda badan Somaliland turaalaheeda ay ku badan ku soco.
May, Somaliland wixii xaqiiqa marka la sheegayo waxa weeyaan ummaddu in wax la sheega waa muhiim oo wixii qaldan in la sheegaa waa muhiim, laakiinse haddaynu khiyaal isugu sheekayno waxba hagaagi maayaan baan anigu qabaa. Laakiinse waxaan qabaa xukuumadda iyo de waxa weeyaan cid kastaba ina wixii la istaabsiiyo oo dadka shacabka ay ka hadlaan. Wax qarsoon adduunkan ma jiraan, wax waliba adduunka maanta wax walba waa laogyahay. Khiyaali iyo dee waxa weeyaan beentuna meelna waxba kama tarto. Inagu maanta waxaynu ognahay maamulka dee fashilka ee Xamar ka jira inuu dee geed walba iyo geed dheerba inaga inoo taagan yahay oo uu inaynu tallaabo qaadnoba waxa weeyaan uu inagala dagaalamayo oo waxa weeyaan horumarkeena cadow ku yahay oo waxa weeyaan markaynu tallaabo qaadnoba iyaguna waxa weeyaan xaaladoodu gasho dee ay dee dhibsadaan. Marka iyadoo waxaasoo dhani ay jiraan, dee waxa muhiima xukuumadaha inaga xukuumadda inaga inoo joogtaan inay ahayd inay ahaato xukuumad Dee iyaga la challenge garaynaysa waxaa caqabadaha jira, oo waxa weeyaan dee ay noqoto xukuumad iyaduna albaab walba inay garaacdo, oo waxa weeyaan dee ay waxyaabaha ay sameynayso iyaduna dee ku noqota oo waxa weeyaan ka hortagta. Laakiinse sida imika inoo muuqata, xukuumadda maanta joogta ma aha tii sidaa samayn lahayd. Inay samaynayso ma muuqato. Maanta waxaanu aragnaa in adduunku inaga ina danaynayo, dee opportunity fara badan iyo fursado badan iyo waxa weeyaan ina inaga waxa weeyaan aynu adduunku inoo hayo oo adduunku ina danaynayo, inaynu ka faa'iidaysanaa bay ahayd oo adduunku aynu sida saxda uga faa'iidaysano. Laakiinse xukuumadda maanta joogta maaha mid ka faa'iideynaysa. Waynu ognahay dalka Somaliland wiigii indhamaaday waxa joogay oo yimi dee xubnihii ugu sarsareeyey nin ka mid ah baa Somaliland dhexdeeda joogay. Afar qof, 25 qof buu maxaabiis ahaan uga dhex qafaashay oo ka dhex kaxaysay Somaliland oo uu Xamar la aaday. Lagama hadlin intii uu Somaliland dhex joogay, xukuumaddu kamay hadlin, afkay duubatay. Markii Xamar lala tegay dadkaasi la qafaashay ayaa xukuumaddu waxa weeyaan soo qunuuday oo waxay tidhi wadahadalkii baanu xariga u jarnay, wadahadalkan haraa looga.